Waxaanu aaminsannahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu maqnaado iyo in lala heshiiyo, wakhti la geliyo. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa u muhiimsan inuu Deni maqnaado. Deni iyo qorshaha uu ka damacsan yahay wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, bulshadu kuma qanacsana, way ka soo horjeedaan. Deni intii lala hadli lahaa oo wakhti badan lagu lumin lahaa Deni iyo kooxdiisa, in dowladda madaxda qaranku ay wakhti geliyaan dadka Soomaalinimada jecel. Waxaan madaxda qaranka mar labaad ugu baaqayaa in ciidamada qaranka in la gaarsiiyo sida gobolka Sool, gobolka Mudug oo deegaan ahaan anigu aan ka soo jeedo. Waxaan u haynaa xeryo ciidan oo qabiil ahaan annagu aan leenahay haddaan nahay qabiilka reer Bicdiyahan, xeradaasoo ah 6 kilomitir oo isku weer ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii saacadihii lasoo dhaafay magacaabay xilal muhiim ah, xilalkaas oo u magacaabay dad mas-uuliyiin ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland aan ka soo wada jeedno, dadkaasoo runtii ah dad Soomaalinimo iyo wadaniyad intaba ku suntan. Sidaan ka warhayno, nimankan mas-uuliyiinta ee la magacaabay ee madaxweynuhu qaranka xala uu magacaabay waa dadkii muddada dheer diidanaa in dalkan Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in carqaladeeda laga shaqeeyo. Dadkii diidanaa weeye. Waa dadkii Siciid Cabdulaahi Deni arrimihii guracnaa ee siyaasadeed ee uu ka damacsanaa dowladda federaalka iyo midnimada Soomaaliya in lagu mijaxaabiyo, dadkii lafdhabarka u ahaa ee diidanaa bay ka mid ahaayeen. Waa dad Soomaalinimo iyo wadaninimo ku suntan. Sidaa darteed waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo: mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada wanaagsan ee aad qabatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo annaga siyaasiyiinta ee ka soo jeeda maamul goboleedka Puntlandba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa waxaa weheliya, waxaan rabaa mas-uuliyiinta xilka loo magacaabayna inaan u mahad celiyo oo uu ugu horeeyo taliyaha booliiska Asad Cusmaan Diyaano, Cabdisamed Maxamed Gallan iyo Cilaan Cilaal ninka la yidhaahdo, oo iyaguna la taliyaal heer saraa loo magacaabay. Ayagana waxaan leenahay xilka aad maga laynii dhiibay ee ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan, Allah inu ku asturo. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tihiin, xaq baanad u leedihiin inaad qabataan xilalkan laynii dhiibay iyo kuwo kale oo ka muhiimsanba. Qofka Soomaaligaa wuxuu Soomaali ku yahay waa inuu ilaaliyaa sharafka, gobonnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay bulshada Soomaaliyeed og tahay waxaad maanta xilka ku hesheen inay tahay Soomaali jacaylnimo iyo shaqadii wanaagsanayd aad soo qabateen oo aad kaga hor timaadeen kaligi taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni oo rabay inuu qarannimada Soomaaliya inuu dhaawaco, midnimada Soomaaliya inuu ka hor yimaado, rabay inaan dalkaani hore uusan u socon. Arrintii caddayda go-aankayda aad ka qaadateen ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusan tahay. Qofkii wax wanaagsan qabtana in lagu abaalmariyo wanaag aad iyo aad buu u mudan yahay. Waxaan leeyahay guulaysta, shaqada aad haysaanna Allah inu ku asturo. Intaa waxaa weheliya oo aan rabaa inaan ku daro talooyinkaygii muhiimka ahaa ee mar kasta aan u soo jeedin jiray madaxda qaranka, arrintaasoo ku saabsan sida laga yeelaya maamul goboleedka Puntland oo aynu ognahay inay lid ku yihiin Deni iyo kooxda uu hogaamiyo inay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo Soomaaliya inay horumar gaarto intaba inay diidan yihiin. Talooyinkii badnaayo aan soo jeedin jiray ayaan rabaa haddana inaan wixii aragtidayda madaxda qaranka inaan la wadaago. Sidaan ka warhayno, Siciid Cabdulaahi Deni dhowr habeen ka hor wuxuu qabtay shir saxaafadeed uu ku codsanahayo inuu madaxda dowladdu ay ogolaadaan in la wada hadlo. Haddaanu nahay dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ee ka soo jeeda deegaamadaas, Waxaanu aaminsannahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu maqnaado oo mucaaradnimadiisa asigiyo kooxdiisa yar ee uu hogaamiyaa ay ku maqnaadaan mucaaradnimadaas, iyo in lala heshiiyo wakti la geliyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u muhiimsan inuu Deni maqnaado. Bulshada deegaanka, deegaamada Puntland degani, annagayna soo wacaan, annagaynala soo xiriiraan. Deni iyo qorshaha uu ka damacsan yahay wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, bulshadu kuma qanacsana, way ka soo horjeedaan. Sidaa darteed waxaan madaxda qaranka aan ugu baaqayaa Deni intii lala hadli lahaa oo wakhti badan lagu lumin lahaa Deni iyo kooxdiisa, in dowladda madaxda qaranku ay wakhti geliyaan dadka Soomaalinimada jecel ee midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka in laga amar qaato oo midnimada Soomaaliya la ilaaliyo oo loo hoggaansamo shuruucda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dadka aaminsan ee Puntland ka soo jeeda, dadkaa in lala xiriiro, ayaga la magacaabo, ayaga lala dowladda dhexe ay la shaqayso, halka beddelkeeda Deni oo aan ognahay inuu doonayo dowladda wakhtiga inuu ka lumiyo inaan wakhti la gelin ee dadka Soomaalinimada ku suntan oo mas'uuliyiinta hadda la magacaabay ay ka mid yihiin, anigu aan ka mid ahay maadaama mas'uul halkaa ka soo jeeda aan ahay, dadka noocaasa in madaxda qaranku ay la xaajoodaan wixii dano ay Puntland ka leeyihiin. Intaa waxaan ku darayaa oo kaleeto oo aan rabaa inaan raaciyo, qarannimada Soomaaliya waa qaran taabagal ah, qorshihii iyo hadafkii laga rabayna runtii ku shaqaynaya. Waxaan madaxda qaranka mar labaad ugu baaqayaa in ciidamada qaranka, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la gaarsiiyo gobollada Soomaaliya ee aysan hadda ka howlgelin, sida gobolka Sool, gobolka Mudug oo deegaan ahaan anigu aan ka soo jeedo, oo runtiina aan ugu baaqayo madaxda qaranka inaan rabaa inaan ugu baaqo. Waxaan u haynaa xeryo ciidan oo qabiil ahaan annagu aan leenahay haddaan nahay qabiilka reer Bicdiyahan, xeradaasoo ah 6 kilomitir oo isku weer ah. Xeradaas in ciidanka qaranka lagu wareejiyo, dowladduna ay u isticmaasho in ay bayska gobolka Mudug laga maamulo in loo magacaabo. Xeradaasna dowladda federaalka waa ugu baaqayaa inay ka faa'iidaysato. Haddaanu nahay qabiilkaasna waxaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejinno xeradaas ciidan iyo ciidanka jooga oo ciidan qabaa'ile ah, ayagana inaanu ku wareejinno ayagiyo gaadiidkoodaba dowladda federaalka inaan ku wareejinno ayaan diyaar u nahay. Marka madaxda qaranka waxaan leenahay talooyinka had iyo jeer aanu idinla wadaagno, bulshada Soomaaliyeedna intooda badan oo ay danaynayso inaad ka faa'iidaysataan baanu inii rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.